Guddida farsame ee madaxweynaha Somaliland u igmaday iskudubaridka sidoo kale ka shaqaynta heshiiskii isfaham ee dhowaan dhex maray wadamada Somaliland iyo Itoobiya ayaa xalay kulan gaara la yeeshay saxaafadda kala duwan ee Somaliland. Kulankaasi ayaa daba socday islamarkaana waxa uu ka mid ahaa kulamo kala duwan oo isdaba joog ahaa oo ay guddidu la yeelanaysay ururada bulshada iyo waxgaradka bulshada, waxayna guddidu warbaahinta uga xog warantay ujeeddada kulankooda sida ay kulamadii horeba soo samaysay. Xubnaha guddida ayaa warbaahinta ku booriyey inay bulshada ku xidhaan xog sugan kana siiyaan habsami u socodka heshiiska isfaham ee wadamada Somaliland iyo Itoobiya ay gaadheen oo wakhtigan meel fiican maraya. Waxaana saxaafadda dhankoodu uga mahadnaqeen guddida farsame ee kulanka ku marti qaaday, iyaga oo hoosta ka xariiqay inay dhankooda diyaar ula yihiin wada shaqaynta iyo isla jaanqaadida buuxda. Kulankaasi saxaafaddu ay la yeelatay guddida si farsamo madaxweynaha Somaliland u magacaabay heshiiskii isfaham ay gaadheen dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxaa ka mid ahaa Suxufi Khadar Macalin Deeq oo ah tafatiraha Bulsha TV, waxaanu dhankiisa guddida uga mahad celiyey martiqaadkaasi iyo la socodka ay xogta la socodsiinayaan, isagoo hoosta ka xariiqay in dhankiisa diyaar uu yahay ka bulsho ahaan inuu si weyn ula shaqayn doono islamarkaana ay isla jaanqaadi doonaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.